Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo saaka ku waabariisata xaalad dagaal kadib markii ciidankii Lafta Gareen ay weerar ku soo qaadeen saaka waaberigii. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, faahfaahintii ugu dambaysa ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Lafta Gareenna xogtu waxay sheegaysaa inuu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo raadinaya taageerada ciidanka Itoobiya. Warar kala duwan oo sheegaya Lafta Gareen inuu casuumaad ka helay xubno ka tirsan dowladda Itoobiya, maxay uga dhigan tahay haddaba dowladda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya mar kale ku dhawaaqday damaceeda badda ee ku saabsan in dib noo markaasi waa in dib loo soo nooleeyo heshiisyadii horey loola gala dhinacyo kala duwan. Warbixin ku saabsan qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsan dalkiisu inuusan marin toosa ku lahayn badda cas, iminkana aysan xaq ahayn, Itoobiyana qorshaheeda koowaad uu yahay gelitaanka badda cas. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa fariinta Abiy Axmed, furitaanka madasha wadahadalka qaran iyo sidoo kale xogaha laga diiwaan geliyey. Dowladda Soomaaliyana waxay raadinaysaa go'aan ku saabsan bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee dhaqaalaha uu ka jira Maraykanku isbeddel deg dega in lagu sameeyo intaan la gaarin muddada rasmiga ah ee ku eg dhammaadka sanadkan. Qorshe cusub ee dowladda dhexda Soomaaliya ku naawilayso isbeddel inay ku samayso, iyadoo arrintan lagu sheegay imtixaankii ugu adkaa hakinta taageerada Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV, waa 16-ka bisha Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saaka ku waabariisata xaalad dagaal kadib markii dagaal ay ku soo qaadeen ciidanka daraawiishta Lafta Gareen uu hogaaminaya ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dagaalka saako laysku adeegsaday hubka niicdiisa kala duwan. Ciidanka Lafta Gareen ayaa la sheegay in saaka waaberigii ay weerar laba jihaa ku soo qaadeen fadhiisimo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xogtu waxay sheegaysaa inay gudaha u soo galeen qaybo ka mid a magaalada Baydhabo, waxaana la soo warinaya iska horimaadkan hubaysan ee u dhexeeya ciidamada inuu ka dhasho khasaare kala duwan. Xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saqda dhexe, sida warbixintu sheegayso, ayay diyaargaroobeen ciidanku, waxaanay magaaladu martigelisa dagaal dhiiguu ku daatay oo si weyn u gariiriya xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo, sida xaafadda caankee lagu magacaabo Mursal, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Goobjoogayaal saakaan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in dadka deegaanku ay markaasi ku waabariisteen xaalad kacsanaan iyo xaalad dagaal ee weerar qorshaysan oo safa ayay ku soo qaadeen dhowr xarumood oo ay ku sugnaayeen ciidanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee amniga magaalada Baydhabo ilaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid markaasi aad u adag ayaa laysku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, waxaana inta badan la sheegay in xaafadaha qaar gudaha laysugu galay. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray darafyada ku dagaalamay Baydhabo. Inkastoo dagaalku uu ahaa markaasi mid culus, shacabka dushoodana lagu dagaalamay, haddana ma jiraan faahfaahin dhab oo ka timid labada daraf iminka taasoo ku saabsan tirakoobka rasmiga ah khasaaraha soo kala gaaray darafyada. Xaaladda ayaa mar qura isbeddeshay wax yar uun markii aan intaan la gaarin salaada subax. Ciidanka taabacsan Lafta Gareen ayaana la sheegay inay xalay si gaara u soo galeen xaafadda Mursal. Dagaalkan ayaa la sheegay in ay ku qabsadeen markaasi fariisimo ciidanka daraawiishtu ay dib uga soo ruqaansadeen. Sababta rasmiga ee dagaalka ka dambaysana waa in dib u garasho maalmihii lasoo dhaafay samaynayeen ciidanka ee Lafta Gareen, yacni ka soo horjeeda Aadamadoobe uu gacanta ku hayo. Maamulka dhowaangalka Aadamadoobena wax wara kama soo saarin Xaaladda ayaa kacsan saaka, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana laga dareemaya aagaga dagaalku ka dhacay. Arrintaas ayaana cabsi ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in ay ku waabariiseen xaalad culus. Shacabka ayaana si taxadarla sida la sheegay weli aan u furin ganacsigooda, iyadoo jawiga guud ee magaalada la sheegay inuu yahay mid kala qaybsan oo dhinac dagaalay ka dhaceen. Taas ayaana muujinaysa in filashada la qabay tahay isbeddel inuu dhici karo. Dagaalkan ma aha markii koowaad iyo markii labaad, dhowr mar ayuu sidan oo kale dagaal u dhaca soo laalaabtay, taasoo muujinaysay in dhowr jeer ciidanka Lafta Garan dagaallo kala duwan ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo muujinaysa inay doonayaan awood inay ku galaan gudaha magaalada. Arrintaas ayaana loo arkaa mid culayskeeda leh marka loo eego dhammaan dhacdooyinkii hore loo diiwaan geliyey iyo kuwa iminka taaganba. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu wajahayo culays amni iyo mid siyaasadeed gudaha ah. Maalintii shalay ayuu shir la qaatay golihii wasiiradii Lafta Gareen ee hore iyo kuwa cusub, wuxuuna u sheegay in muhiimad gaara la siiyo nabadgelyadii. Laakiin sida muuqata, ciidanka gadoodka muujinaya Lafta Gareen taabacsan iyo sidoo kale siyaasiyiinta hogaaminaya oo ay ku jiraan wasiirro hore, ee saraakiil hore, guddoomiyaal hore iyo dhinacyo kale oo muhiim ah ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin arrintan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in filashada la qabay tahay mid kooban in xal laga gaaro dhammaan arrimaha laysku hayo. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Dhanka kale aynu eegno warar kaleoo madax bannaan oo ay hesho warbaahinta Suldaanka TV ayaa sheegaya in hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, welina sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha rasmiga uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, siday xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan maamulkii hore Lafta Gareen. Cabdicasiis ayaa maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi taniyo markii laga ceeriyey magaalada Baydhabo. Xogta hadda warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa in dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafo ay jireen wadahadallo ka dhacay deegaanka Suufka lagu magacaabo ku yaala xuduudda Soomaaliya ee iyo sidoo kale Itoobiya iyo Kenya wadaagaan, halkaas oo la sheegay in fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo Etoobiyaana iyo kuwo Kenyaan. Sidan xogta ku hayno, xubno ka idma Lafta Gareen, taliyo hore asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan ayaa ku sugnaa deegaanka Suufka, waxaana xogtuu sheegaysaa in halkaasay ka dhaceen kulamo hoosaadyo weli aan faahfaahin dhaba laga helin. Warar kaloo haddana soo gaara ayaase sheegaya oo lagu kalsoon yahay in hogaamiye hore maamulkaas Lafta Gareen uu saddexdii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safarkan qarsoodiga ee Lafta Gareen uu ku tegay Itoobiya ayaana ku soo beegmay xilli xukuumadda federaalka Soomaaliya awood ciidan ay kaga saarta magaalada Baydhabo, taasoo horseeday isbeddel dhinaca maamulka in lagu sameeyo, sida ay sheegeen xogta rasmiga ah ee laga helay xubnaha dibadjoogga ah ee sida dhow yacni ula socda dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen. Xubnahan uu horkacayo Cabdicasiis ayaana la sheegay in ilaa iyo hadda qorshahoodu uu yahay dagaal inay ku wajahaan Baydhabo iyo deegaanada kale Koonfur Galbeed, inkastoo aysan jirin faahfaahin ku saabsan safarkiisa Addis, waxa uu ku saabsan yahay, ujeedooyinka rasmiga ah iyo sidoo kale yacni kaalintay ku yeelan karta Itoobiya. Inkastoo Lafta Gareen ay sida la sheegay uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo xeeladihiisa kala duwan, qorshihiisa ku saabsan inuu ku soo laabto Koonfur Galbeedna ay tahay inuu xeelado cusub kula wareego saldhigyada muhiimka ah. Qorshahan ugu weyn ayaa ah in ciidanka taabacsan Cabdicasiis, sida la sheegay, ay galaan guluf dagaal degmooyinka ku hareeraysan dhinaca xuduudda Itoobiya. Ayaa la sheegay qorshaha soo gelitaankiisa ee Koonfur Galbeed inay tahay, inkastoo weli aan la xaqiijin guud ahaanba. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan kulamo dhacay, kuwaas oo diiradda lagu saarayo yacni isbeddelka uu Cabdicasiis doonayo inuu sameeyo, inkastoo aan loogeyn natiijooyinka kulamada cidduu la yeeshay, xogaha loo diiwaan geliyey iyo sidoo kale guud ahaan. Dibaanse ka faahfaahin doonaa tallaabadan. Haddii ay dhabowdana waxay sidoo kale dhalin doontaa iska horimaadyo cusub iyo barakac hor leh, haddii Aadamadooba uusan la imaan xeelad ka duwan midda hadda uu ku wajahayo Koonfur Galbeed, xilli gobolkaasi uu hadda ku jiro xasilooni darro siyaasadeed.
Iyo mid amniyo xasaasiya. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka dowladda Itoobiya iyo xafiiska Lafta Garan oo si toosa u xaqiijinaya safarkiisa, kulamada dhacay, cidduu la kulmay, ujeeddada loogu yeeray iyo sidoo kale guud ahaan qodobada laga diiwaan geliyey. Almuhiim, qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqday qorshaheeda raadinta badda inuu yahay geed ka go'an, sidoo kale inaysan Itoobiya 10-ka sanada soo socota aysan noqon karin bad la'aan, weliba dooqa koowaad uu yahay badda cas, taasoo fariinta Abiy laga dheehan karay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in dalkiisa uusan marin toosa oo uu ku gaaro badda cas ku waayin cadaadis uga yimid quwado shisheeye, balse ay sababta ugu weyn tahay kala qaybsanaan siyaasadeed iyo tabardarro ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed Cali oo ka hadlay furitaanka madasha wadahadalka qaran ee Itoobiya ayaa sheegay in khilaafaadka gudaha ay fursad siiyeen dowlado shisheeye oo uu ku eedeeyey inay ka faa'iidaysteen kala qaybsanaanta shacabka Itoobiya. Intii aan safarkan ku jirnay, tabardarradeenna gudaha iyo sidoo kale ka faa'iidaysigooda awgiis waxaan ku weynay marinka badda cas oo Itoobiya hibo u lahayd. Wuxuu sidoo kale ku dooday in Itoobiya ay badda cas maamuli jirta muddo dheer, balse kana faa'iidaysatay kumanaan sano, balse ugu dambeyn ay noqotay waxa uu ku tilmaamay maxbuus juqraafiyadeed. Abiy Axmed waxa uu sheegay in xaaladda Itoobiya maanta aysan ka dhalan awood shisheeye oo si joogtaa u horseedi karta danaha dalkiisa, balse ay ka dhalatay Itoobiya ama Etoobiyaan ku guuldareystay inay si nabadeed u maareeyaan khilaafaadkooda siyaasadda. Hadalladiisa ayaa mar kale muujinaya sida xukuumadda Addis Ababa ay arrinta marinbadeedka uga dhigtay mid ka mida mudnaanta ugu xooggan ee siyaasadda Itoobiya, inkastoo aysan Itoobiya lahayn xeeb taniyo markii Eritrea xornimada ka qaadatay sanadkii 1993-dii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma magacaabin dowladda uu ku eedeeyey inay ka faa'iidaysteen khilaafaadka dalkiisa, balse waxa uu sheegay inay jiraan dalal leh cadaawad qarniyo kala duwan soo jiray, xilli ay Itoobiyaanku markaasi ay isku mashquulsanaayeen, dalalkaasina ay ka faa'iidaysteen. Markaan wax dhisayno ma markaasi muuqdaan. Markii aan dhisnay biyo xireenka Itoobiya lama aysan joogin, markii magaalooyinkeenna markaasi ay kobceenna lama aysan joogin, ayuu yidhi Abiy. Laakiin marka aan isku dhacno si lama filaan ah ayay u soo muuqdaan, iyaga oo keenaya rasaas, dhaqaale, dacayad, warbaahin iyo sidoo kale ficil. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dalalkaasi ku tilmaamay gorgorro dul heehaabaya cirka Itoobiya, kuwaas oo sida uu sheegay sugaya fursad ay ku helaan danaha Itoobiya marka dalka la kala qaybiyo. Annaga lo'da iibsanayna, annaga ayaa markaasi go'aaminayna sidii hilibka loo qaybsanayo. Haddii aanan annagu markaasi dooran inaan wixii naga soo hara la wadaagno gorgor, xoog markaas ugama qaadan karno xitaa hal kiilo oo hiliba oo miisaankeenna. Sidaas ayuu ku tusaaleeyey hogaamiyaha dalka Itoobiya. Hadalka Abiy Axmed ayaa loo arkaa fariin ku socota dalalka deriska ah ama dalalka deriska la Itoobiya, gaar ahaan xilli xiisada la xiriira badda cas iyo biyo xireenka webiga Niil iyo xaaladda amniga waqooyiga Itoobiya ay kordheen. Xiriirka Itoobiya Eritrea ayaa bilihii lasoo dhaafay mar kala xumaado cirka isku shareeray, iyadoo labada quwadood ay isku adeegsadeen markaasi awoodaha kala duwan. Eritrea waxay hadallada Addis Ababa ay ee ku saabsan marinbadeed ku aragtaa halis ku wajahan madax banaanida iyo sidoo kale dekadaheed, halka Itoobiyana ay ku adkaysanayso marinbadeed inay ku raadinayso hab nabadeed, siduu ka dhawaajiyay Abiy. Doodda marinbadeedka Itoobiya ayaana si weyn markaas u saamaysa Soomaaliya, gaar ahaan kadib heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaas ay Itoobiya u oggolaa lahaa inay markaasi isticmaasho qayb ka mid xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland uu sheegay in Addis Ababa beddelkeeda ay aqoonsan doonto markaasi madaxtinimada ama gooni isutaagga Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Murankaasi la xiriira Muqdisho ee Addis Ababa ayaana gaaray heerkii ugu xoogganaa abid, taasoo ugu dambeyn Ankara ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan iyo Abiy, iyadoo uu ku dhex jiray hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan. Labada hogaamiye ayaana bishii Diseembar 2024 Ankara ku kala saxiixay heshiis ay ku xaqiijiyeen ixtiraamka madax bannaanida, midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiska Ankara waxa uu dhigayaa in Itoobiya marinbadeed ammaan ah oo joogta ay ku heli karto heshiisyo ganacsi oo si toosa ay ula markaasi gasho dowladda Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday balse soo hagaagay kadib heshiiskaas. Hase yeeshee, hadallada cusub ee Abiy ee ku saabsan in Itoobiya ay lahayd badda cas, digniintana u diray quudaha shisheeye, ayaa dib u soo celiyey walaaca dalalka gobolka ay ku saabsan ujeedooyinka dhabta ah ololaha marinbadeedka. Abiy Axmed ayaa hadalladan ka jeediyey shir qaran oo ka soo qayb galeen ku dhowaad 4000 oo qof, kaasoo laga kala keenay qoomiyadaha kala duwan iyo gobollada kala duwan qurba joogta Itoobiya. Madasha wadahadalka qaran ayaana la filayaa inay socoto muddo bila, waxaana sidoo kale looga hadlayaa khilaafaadka siyaasadda, nidaamka federaalka, amniga Itoobiya, aqoonsiga qoomiyadaha, arrimo kaloo waaweyn oo muddo dheer ay ku kala qaybsanaan Itoobiyaanku. Hase yeeshee, geedi socodka ayaa wajahaya dhaleecayn ee ku saabsan inuu yahay mid aan markaasi loo dhammayn. Qaar ka mida xisbiyada mucaaradka iyo kooxaha hubaysan ayaana ka maqan, halka maamulka gobolka Tigreega uu diiday ka qaybgalka madashan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya muddo dheer ay markaasi caado ka dhigatay in muranada siyaasadda laga bilaabo wadahadallo kulul laguna soo gebagabeeyo xoog iyo dagaal, taasoo muujinaysay rajada laga qabo in xal loo helo. Wuxuu sidoo kale ka codsaday ka qaybgalayaasha shirkan in khilaafaadka gudaha aysan u oggolaan inay dhaawacaan danaha istaraatiijiga Itoobiya oo ay ku jiraan raadinta marin ay ku gaarta badda cas. Arrinta kasta oo aan gudaha isku khilaafnana waan ka wada hadli karnaa, ayuu ku furay shirkiisa. Dhinaca kale aynu eegno wararkaas wixii ka soo baxa, dibaan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa culays weyn. Warar kala duwan oo soo baxayaana sheegaya in dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo dib loogu qaabaynayo howlgalka amni ee dalka, kadib go'aan markaasi Maraykanku uu ku joojiyey taageerada dhaqaale ee la xiriirta amniga Soomaaliya. Sida markaasi xogaha lagu helay, Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku qanciso dalalka gobolka iyo kuwa dariska ah ee ciidamada oo ay ka joogaan Soomaaliya in la abuuro hannaan cusub oo iskaashi ah, kaasoo dalalka qaar ay si toosa heshiisyo labageesooda ula gelayaan dowladda Soomaaliya si ciidamadu ay u sii joogaan dalka marka la gaaro bisha Diseembar ee sanadkan. Tallaabadan ayaana lagu doonayaa in looga hortago firaaq amni oo halis geli kara xaaladda dalka. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageero dhaqaale u raadinayso qaar ka mid a dalalka Carabta si loo maalgeliyo qorshe cusub. Inkastoo kalsoonida dhinacyada qaarkood ay weli hooseyso, haddana wadahadallada dhowaan ka dhacay ayaa la sheegay inay muujinayaan rajo laga qabo heshiisyo waaweyn in la gaaro. Ilo xogogaal ayaa ku warramaya inay jiraan walaacyo ku saabsan in qorshahan cusub ugu dambeyn uu markaasi lagu yacni uu la imaan kara caqabado la mid kuwii hore, welina ay taagan yihiin doodaha la xiriira dhaqaalihii Imaaraadka Carabta ay horey ugu bixi jireen mushaarka ciidanka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya qorshahan ay la wadaagtay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo isla markaana dadaal xooggan ay ugu jirto inay la kulanto madaxweynaha dalka Uganda, taasoo la sheegay ciidanka ugu badan inay ka joogaan markaasi dowladda Uganda gudaha Soomaaliya. Warar hoose ayaa xaqiijinaya in dowladda dhexe Soomaaliya heshiis la gashay dowladda Sacuudiga, kaasoo ku saabsan in looga maarmo taageerada markaasi ee ciidanka ee Imaaraadka mushaarka uu sii jiray. Dhanka kale, sargaal saro ka tirsan machadka George W Bush ayaa Maraykanka ugu baaqay inuusan si deg dega uga bixin taageerada amniga ee Soomaaliya, iyadoo laga digay in tallaabadan aan si taxadar leh markaasi loo qorshayn ay wiiqayso dadaaladii caalamiga ahaa ee muddada dheer lagu taageeraya dalka Soomaaliya. Sargaalkaasi oo ah agaasimaha siyaasadda caalamiga ah ee machadkan ayaa sheegay in Washington ay tahay Inay hoggaanka Soomaaliya ku cadaadiso inay qaadaan mas-uuliyad dheeraad ah, balse aysan burburin nidaamka taageerada oo weli ay ku tiirsan yihiin ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Hadalkan ayaa lagu daabacay maqaal ay soo saartay xarunta machadka ee George W. Bush, xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo inuu dhammaadka sanadkan uu joojiyo taageerada Maraykanka howlgalka Qaramada Midoobey saadka iyo adeegyada laga siiyo Soomaaliya Midowda Afrika. Maqaalkan ma ahayn bayaan markaasi shakhsi ah oo ka soo baxay madaxweyne hore xaruntiisa ee xilka markaasi horay u soo qabtay, balse waa yacni dood ama maqaal miisaan culus siinaya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Maraykanku uusan qasab ku ahayn inuu kala doorto laba wado kaliya: inuu Soomaaliya siiyo lacag aan shuruud lahayn ama inuu gebi ahaanba isaga tago. Wuxuu sidoo kale qiray in Washington ay ka daashay khilaafaadka siyaasadda ee Soomaaliya, tabardarrada hay'adaha dowladda iyo gaabiska ku yimid qorshihii ciidamada Soomaaliya si buuxda markaas ugula wareegi lahaayeen amniga dalka. Hase yeeshee, waxay ku dooday in la dagaalanka argagixisada, dhismaha dowladnimada ay u baahan yihiin qorshe taxadar leh halkii taageerada mar la jooji lahaa. Waxay sidoo kale soo jeedisay in Maraykanku uu sii wado taageerada ciidamada ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika, balse uu xiro, yacni aba uu ku xiro shuruud laga caabi karo. Shuruudahaasi waxaa ka mid noqon kara dib u habeyn in lagu sameeyo hay'adaha amniga, isla markaana xisaabtan dhaqaale, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay kordhiso saamiga ay ku bixiso maalgelinta ee maaraynta amniga. Waxay sidoo kale ku sheegay in taageerada caalamku uu ay tahay inay markaasi xoojiso awoodda Soomaaliya halkii ay noqon lahayd gargaar aan dhammaad lahayn. Waxay sidoo kale ku adkaysay in hoggaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay si tartiib tartiib ah ula wareegaan qarashaadka maamulka iyo joogtaynta hay'adaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka digtay in taageerada la joojiyo ka hor inta aysan hay'adaha Soomaaliya awoodin inay keligood shaqeeyaan. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.